Muno, Muno, kaala aabo. Aabo, su-aal ma ku weydiin karaa?
Haa, way weydiin kartaa.
Aabbo xun ma aha mise aabbo fiican?
Aabbo fiican.
Ma hubta aabbo?
Haa, watuu walaati su'aal ma hubtid.
Sidee aabbo, sideena u hubin?
Aabbo fiican hadaa ahayd ma i weydiin leedin.
Eeyaha, maxaad la waran tahay bisinka? Waa kor u kac.
Ma dhar baan kula ekaaday?
Maya maya xaaji, bisinka Ilaahay dharkaama dhigo. Waxaan ku yidhi xaaji, baryahan iyo baryahan wuxuun baa saa iiga dhex guuxay.
Maxaa kaa dhex guuxay, subxaan Allahi?
Xaaji, wuxuun baan saa u qodqodayaa, waxna waaba iiga soo bixi laayay.
Maxaa baa qodaysaa?
Ceelkaaba fiicanoo biyaha ka soo baxa xaaji.
Wallahi waa sax.
Waxbaan ku weydiinayaa maanta, waa jaanis ku soo maray, si daacada iiga jawaab xaaji.
Hey, haya xabiibti.
Horta xaaji, anu reer xanaaqnaan ahayba.
Maya maya, weligii maku arag.
Soo maaha?
Anna xanaaqo.
Okay xaaji, waxaan kula horta maxaas qarsoon baa jirtaa?
Subxaan Allah oo haddana subxaan Allah oo haddana subxaan Allah, ma jirto, i aamin.
Si daacad xaaji iiga jawaab hadda.
Steering motor bajaaj Allah iga dhigan ku leeyahay. Steering motor bajaaj ma aragtay? Masaalan yahay, Allah iga dhig haddii jirto wax kaa qaranaya.
Okay, weligiin baad saa isku habaari jirteen, haddana wuxuun baa soo bixi jiray.
Xabiibti, wax soo baxay maayo, ha ka baqin taas.
Okay xaaji, dhib ma laha. Waxaan ku idhi maanta meel baan tegayaa, waxaan tegayaa inanta Nasre ayaa umulaysa, marka waxaan rabaa inaan soo caawiyo. Dee inaan ku maqnaan caawana way dhici kartaa, inantu qaraabo kale halkan kuma haysto, anaa u joogo. Marka xaaji waa kusoo ducaysanaya.
Gabadhii ee reer Hargeysa?
Haa.
Ah.
Dee inantu qaraabo kalena halkan ma joogto, waan soo caawinayaa.
Maasha Allah.
Marka xaaji, dee saa igu ogow.
Xabiibta, waan kuu sheego, hal habeen kuuma filna aan u ceebeen gabadhii, 3 habeen iska maqnaa.
Horta naxariistu waa inta keliya kugula joogo soo moga, qof waxbaa lagu hayaa.
Xabiibti, 3 beri haddii kugu yarato soo xataa.
Maasha Allah.
Ya.
Ilaaha ku deysta xaaji.
Haya xabiibti, haya haya.
Dee saas isku ognay.
Haye macaan badanay, hadday kugu yarato soo wacyaay.
Haye haye xaaji.
Meeshaan iska fadhida, waxaan ku weydiiyey surwaaladeeda dhan wasaq waaya, waa bixi lahaa, maxaa qaldan?
Gabadha shaqaalaha maysan imaanin.
Oo gabadha shaqaalaha haddaysan joogin, adigu maa dhaqdid? Midda kale, gabadhaan iska maqnaanaysa maxay tahay? Maa inaa u shidatid?
Gabadha haddii mushaarkeeda loo joogtay lahaa, shaqadeeda ay gudan lahayd.
Bal iyagu sheekada ma hal bil bay dulqaadan weyda? Intaasaan kooda bish la siin jiray mushaarkeedii.
Haddaysan mushaar la siinayna, meesha maxay ka qabanay?
Okay, haddaa ayada maqanta, ma aad u shaqaysatid?
See ku shaqeyna ani ilmaha hayaaye?
Oo ilmaha ma gacmaha ku haysaa 24 hours? Micnaha ilmo yar yar waa miya?
Ilmaha xanaaneyntooda iga badan, ani howl kale ma qaban karo.
Wallaahi adduunyo gadoonaan joognaa. Gabar ku dhaysa gurigeyga kama adkiya carruurta darto. Horta taa waa bal iiga daya, carruuraan ku keenee, maxaa carruurta iigu dirtaa micnaha?
Ani ma aad carruurta kugu diro?
Haa, carruurta maxaa iigu dirtaa? Carruurta aad ii adeegsanaysa ma iga joojisid walaalay?
Kuma fahmin.
Si fiicana ii fahansanta ee waa isdabaalinaysaa. Carruurta soo ma ogid haddii aabbahood lagu diro cudur iyo cilad midna kama koraan.
Hoo, haddaan ku fahmay. Carruurta ceebtaaday ogaadeen maa ka xanaaqsan tahay?
Oo ceebteedii yaa u sheeg ku dhaha adiga?
Oo carruurta inaysan waxba ogeyn ma u malaysaa?
Haa, carruurta intaa la adeega wax og miyaa iga dhaadhicinaysaa hadda miyaa?
Soo guriga nugulama noolo carruurta.
Hadday ilmaha guriga nagula nool yihiinna?
Dee wax walba og yihiin.
Baajo.
Hee, maxaa wax walba og yihiin carruurtan?
Wax walbay og yihiin, laakiin waxay og yihiin waxaad u sheegto.
No, waxba uma sheegin, wax walbay og yihiin.
Aniga fiiri, dhan walba waa iga mari kartaa, laakiin dhanka carruurta iga marin walaale, waa ku baryaa.
Adi qayli iyo buuq joogto ah mehe, camal kale ma lihid miya? Haddaa kaa aamuso xataa ilaa hadda miga daba hadloosaa.
Oo haddaan xaqa kaala hadla ma buuqayaa micnaha?
Anaa u baahnayn inaa ila hadashid.
Sabab sababtee jeclaan jirta inaa ila hadasho?
Anaa hadda diyaar u ahayn, haddaa hore u jeclaa hadda ma jecli. Waa waxa adiga kaa arkay.
Carruurta ha igu dirin.
Buuq iyo ku dulqaad.
Ya.
Buuqa iga dulqaad.
Saasaa maraynaa.
Dee maxay waxaa gurataa leedahay?
Oye.
Atliwaan bisaan iskuulkaa la soo buuxiyey. Bartaasaa tuushay. Duriyaa wax socon ma ogtid. Duriyaan taamir baa tuu xiran. Inteeya taamir ah. Inteeya taamir ana dheehin telefoon ah. Warbax wax murug sheegtana. Atliwaan atliwaan. Eber bideenta anay qastay. Alfaa dhiigisiya ii diidanaa.
Fariin caafimaad. Waxaa mar kale dalka kusoo laba kacleeyey xanuunka COVID-19. Sidaa daraaddeed ku dhaqaaq tallaabooyinka soo socda: xiro afxirka ama face mask. Si joogto ah ugu faraxalo biyo iyo saabuun ama isticmaal jeermis dile muddo.
Billah caleyk, taleefonka macyo qabati saaxiibo Maxamedow.
Saaxiibo, dee bismillah, jeebkaan kasoo bixinaya degdeg degdega.
Iyo war caafimaadkaaga?
Alxamdulilah, kusoo tahay.
War islaanta isbaaray igu noqotay, Ilaahay waa iga dulqaaday. 3 cishaan fasaxay, barta aad taagan tahay kasoo dhaqaaq.
Maxaan sameynaynaa marka dhan soo dhaqaaqo?
Warka iska dhaaf, adiga soo dhaqaaq, soo dhaqaaq.
Hay saaxiibo, waa imaana, laakiin meeshii ama igu ceebaysaa baro?
War ceeb maanay, soo dhaqaaq haddaan ku dhahay. Subxaan Allah, weli ma wax kugu ceebay adiga?
May.
Soo dhaqaaq.
Hay hay, xagee aaday?
War adiga fiir, telefoon ku dhamaysan karnay, soo dhaqaaqan ku leeyahay.
Hay saaxiib, anaa imaanaya.
Hay, xaggee aada fiiri. Xabiibta, waan kuu sheego, hal habeen kuuma filnaan u ceebeen gabadhee, 3 habeen iska maqnaa.
Yaa, 3 habeen tolo, 3 habeen muxuu ka wada? Walaa waa yaab.
Meelaan jooga waa aday muuqdo.
Saaxib.
Kabtan.
Adig sheekee.
Fariiso, warkiisa dhaf.
Bismillah, orod waa igu soo bixisee. May, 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 balo kuma jiro ani.
Libax, khatimo khalaas waa maanta.
May, khatimo khalaas maa ugu waday maalintii aan arkay ilaa hadda.
Libax, qaadka birimo waa fiiri horta.
May, sugunta waa bro, kuma jiro wallah, kuma jiro brother.
War adiga sii jeejeesana, si fiican u fiiri, dhexdiisa fiiri.
Mashi maanta saana wali waa waxaaga markee.
Libax, warka iska dhaaf horta, fiiri.
Marfushadii soo dhaaftay meesha guriga timid.
Maya.
Ha.
Diyaarad gooniyaa lagu keenay horta, fiiri maanta.
May.
Inuu kala baro.
May, doon gooniyaa lagu keenay. Baaquli, dhegeyso, anigu walaalkayaa tahay. Waxaa la dhahaa wanaagga aan naftaada la rabtana walaalkaa la rabo.
Kan wanaag maaha.
May, kan dibdhac waaye, qoys dudumis waaye, qalbi jabis waaye, xaas xanaaqsan waaye, caruur rafaadsan waaye, riyo la'aan waaye, rajo xumo waaye. Been kuma sheegaa, bro.
Ha i dhigin taas.
Wal maxaan ku dhibaa, bro?
Wax kale idheh.
Maxaan ku dhahaa?
Raashinka iska dhaaf idheh, jaada iska dhaaf dhan ha idhihin.
Waa waalta, caada waaltee. Dumaash waxaa kugu imaan ku bacdan qaad rayshata ka tuur, shaydaanka iska naar, laba ragca tuko, bro. Saa nolol kuma noqonayso. Gabadhaydan waxay tiri, mataqaanaa?
Gabadha ah idis.
Yariista muno hooyadeed iyadoo timaha u dabaysa waxay tiri, mataqaanaa? Intaan noolahay muuqaalkaas madaxayga kama baxay, hadalkaasna maskaxdayda ma sii deynayso, baraada.
Maxaa ku dhahay?
Ma guursanayay tiri. No, ma guursanayo. Maamada markay weydiisayna, maxaad u guursaneen, sabab aa la weydiinaa maaho. Waxayba taagan tahayba nimanyaashoo dhan aabbahay camal maaho. Abuu mustaqbal darrada noocaasa ma aniga awlaadeed u horseedi karaa?
Narag waa qaylaaniyo.
Yah.
Narag waa qaylaa.
Nin rag waa qaylaa, naagna waa qaylisaa miya?
Naag waa qaylisaa ma ku jirtay adiga? Nin rag waa qaylaa, laakiin Maamaayo carabi ah waaye.
Maya. Nin rag waa qaylaa maaho, anaga carabaa noqona miya? Marka runtaan kuu sheegaa, bro, kuma jiro. Haddaan ku saaxiibayna kama aragto saaxiibnimadeena bartaasay ku hareen.
Hay dhihin saaxiibkaa.
Bro, kheyr igu yeer.
Saaxiibkaa.
Wallaahi qaad ma rabaa, ni kheyr igu yeer.
Na.
Waraa seedigay iskuulka ma bixin kira, xaaskayga wuu soo gagaraacay, carruurtayda waa qaylinaysaa. Every Friday waa ogtahay waxaan geyn jiray meeshaan gadaal ay carruurta ku ciyaaraan maaho. Goormaa u dambaysa, baraada? Intaan ma igu yeeraysaa?
Waxay dhihin no. Maanta la qayl ciyo ku diraa.
Yah, may.
Ciyo waa ku diraa.
Abuu, may, kuma jiro.
Ma la fahmayo.
May.
Hadda kadib xataa anaa gadaay. Hadda kadib xataa anaa gadaay.
Saaxiib xunaa tahay, baraada.
May, ma dhihi jirin oo khasaaro igeliyay. Hadda kadib anaa gadaa xataa khasaarahan aa ogal.
Khasaarada nafteeda u quuri waaye, ma adi kuu quraa? Marka alloore adi saaxiib xunaata gaaro.
Anaa saaxiib xun ma
Kuma dheeraan karna abu. Thank you, keligaa waa.
Hadda ma kugu cay mahano?
Abu, ha igu wicin, wax ka khayr badan igu wac bilaabo.
Adi waa hubtaa maano, warka dhan war badan iska dhaaf, adi waa hubtaa maano.
Waa hubaa, hubaal waay bilaabo. Khayr waa igu wici kartaa, laakiin qaad ha igu wicin.
Saaxiib, diyaarada lagu keenay.
Maya, doonaa lagu keenay. Qaadku maaha wax fiican. Qaadirkii inuu unta ha ka qaaday adduunka. Saaxiib, ha igu wicin ma. Ha igu wicin.
Hay hay, anaa Allah iga madoobay anina.
Saaxiibti.
Waan kaa qaaday.
Kula hadli karaa waxyar? Qalbi, waxaan rabaa inaan kuu sheego.
Waad ii sheegi kartaa.
Laakiin waa inaad iga ballan qaadaa inaadan xanaaqin haddaan kuu sheego.
Sideen ku ogaadaa xanaaqayga? Waa inaa marka hore ii sheegtaa.
Waa markii ugu horreysay noloshayda ka xishoonaya inay indhahaygu indhahaagu qabtaan. In walbaan aada u jeclaa daawashada quruxdaada, haddana waxaan ogahay dambiga aan galay culayskiisa.
Bismillah, maxaa waay dembiga, xabiibi?
Xabiibti, waan ku qiyaamay.
Ani ma qiyaamtay?
Keligaan kumaanu qiyaamin, carruurtaydaan qiyaamay, farxaddaydaan qiyaamay, reerkaygii baan qiyaamay, mustaqbalkaygina waan qiyaamay.
Maxay tahay qiyaamada intaas leega aad samaysay? Ma ii sheegi kartaa?
Qalbi.
Isoo fiir horta.
Ku fiirinayaa oo waxaan sameeyey.
Hee, maxaa samaysay?
Qalbi, waxaan
Waa ku baryaa, ii sheeg.
Kuu sheegaya waxaan sameeyey.
Hee, maxaa samaysay?
Qalbi, balwad baan yeeshay.
Balwad ah?
Waan qayilaahaa.
May, igula kaftameysaa?
Run ahaantii kaftan maaha.
Maya.
Waa ku baryaa, iska kii cafi.
Maxamed, runtii igala hadal.
Runtaan kaala hadlaaya, iska kii cafi, laakiin waxaan kaa ballan qaaday inaysan mar dambe dhicin. Culays badan baan dareemayaa, ciil badan baan dareemayaa, dhaqaalo badan inaan gubaan dareemayaa, farxadda carruurteyda inaan dhantaalaan dareemayaa, taada inaan qiyaamaan dareemayaa, qorsheynta reerkeena inaan dhabar jabiyaan dareemayaa, wax walba oo wanaagsana oo aan isdhahaya dhis inaan anigu burburiyaan dareemayaa. Culays aada u weyn maadaamaan dareemayo, please, please, waxaan kaa codsanayaa inaadan igu ciqaabin ood noqoto garabkayga.
Run ahaantii xanaaq fara badanaan dareemayaa, laakiin xanaaqayga waxaa ka muhiimsana waxay tahay runta adiga aad ii sheegtay.
Waa gartay.
Ma kugu ciqaabi karo runta ii sheegtay.
Waxaan dareemayaa maanta inaan guulaystay. Maxaa yeelay nin waliba markuu guursado, waxaa loo guursado awlaad kaliya maaha ee waxaa la guursadaa qof kugu garab geli kara kuna fahmi kara marxalad walba oo nolosha kugu imaado. Xaaskaygii maanta waxaa caddaysay inaad tahay qoftii nin waliba uu ku riyoon jiray inay maanta reerka ii joogto.
Saan horey kugu sheegay, mar walba farxadaadaan jeclahay.
Mar dambena waan kaa ballan qaadayaa inaan qaylin.
Balan miyaa?
Carruurtaydaan ku dhaartay.
Bis waa ku aaminay.
Way aamintay.
Waryaahe, waryaahe, war waa maxay waxa ka hoos yaalla? Alla hoogay oo khasaaraye.
Xabiibti, Xabiib, daaqadaa laga soo gelin, daaqada soo ordaya kusoo galay.
Saddex habeen maqnow.
Waxaan isdhahay qaad weligaa ma cunina, iska dhami aan isdhahay.
Daaqadu ka soo galay?
Haa, daaqadaa laga soo gelin.
Waar masamadu ka soo galay? Alla hoogay.
Xabtaadi.
Waryaahe.
Xabtaadi.
Alla baayo baay, ma nooc saddexda habeen baa sida ahaa.
Tartiib ay dilin ku buriyaa. Ninkaaga odayga dilaysaa ay dilayaa. Daaqada laga soo geliyo, daaqada laga soo geliyo, daaqada laga soo geliyo.
Waryaahe, alla maxaan sameeyey?
Xabiibti fariis, anaa ku fahansiinaya. Xabiibti fariis, adiga wax badan aweydiyo. Daaqada laga soo gamay.
Waryaahe.
Xabiibti waa ku barya, fahmi horta. Daaqada laga soo geliyey.
Alla tullaaye, wadi furaysaa.
Xabiibti ay dheheen.
Haddaan dadkaygu wacanaya, alla tullaaye.
Xabiibti ugu qaado, ku baryaa markaan.
Ileen xaaska qarsoon qaad buu hooga ahaa.
Xabiibti ugu qaado, ku baryaa markaan kaliya.
Qaadku maaha wax fiican, maaha quud la cunaayo, qarashkuu burburshaa, qoyskuu dumiyaa, qalbiguu qalajaa. La tulaaye, diintu qiiluma hayso, kuwa quudka ka raadsana qorshataa ka wanaagsan qaadir oo ugu deeqa.
Ilaahu aamin, ilaahu aamin. Xabiibti markaan igu qaado, ku baryaa xabiibti.
Maylaygama
Xabiibti saas ay dheheen.
Alla waa niyad jabay.
Xabiibti waa ku baryaa, igu qaado. Xabiibti waa ku baryaa, igu qaado.
Oo hadda saaxiibay, cidiyahan bilaash baa ula baxaayay.
Cidiye ah maxaa ku sameyn lahayd?
Oo haddii layla guursan lahaa maxaa sameyn lahayd? Ma allaasi lahayd?
Adiga cidiye bisaa baxsatay, ani baangadaa soo afeysa lahaa.
Saaxiib, dhiigoo kugu ogaayay. Adii Maxamed maxaa xal idiin ah?
Saaxiib, Maxamed runtoo ii sheegay ee haddii aan ku qaban lahaa tii dheerada naga dhex dhixi lahayd aniga si.
Horta wallaahi waa run, runtu wax unbay dhistaa mooye waxba ma burburiso. Qaadkan wax weyn maba ahanbo.
Alla saaxiibay, qaadku maaha wax fiican. Ragga qaadka cuno qayrkood waa ka hareen. Qalbi fooraro weeye. Buushasha aada u qarmuun oo uu qiiq ka baxaayo bay ka dhex qaylinayaan oo sheeko beena qowaan. Qarnigay ku jiraan ma qiyaasi karaan. Xaasaskoodii ka quustay ee allow qaadka la waayo, kuwa quudka ka raadsha qaadiroo ugu deeq qorshe kaas ka wanaagsan.
Alla qaadku maaha wax fiican ee allow qaadka la waayaa.
Xabiibti wallah.
Waraysi waan kaa tegaya, alaabtadana iga taabo.
Xabiibti xusmiyaa ku baryaa, xabiibti waa ku
War maa banaan, anigu istaagina waan ku odhan wallahi inaan kuu joogin. Ii banee.
Xabiibti.
Ii banee albaabka.
Wallahi ma dambi cunaayay.
Ama cun ama dhaafka, ii banee.
Baryaa.
War iga leexade.
Xabiibti, xabiibti.
Iga leex, wallahi inaan kuu turayna baan ku iga
Igu dhufo hadaarta, igu dhufo. Xabiibti waa ku baryaa, xabiibti waa ku baryaa, madaxa hoos ku aadi, igu dhufo.
Ii banee.
Xabiibti waa ku baryaa yani.
Wallahi aniga qaadna wada qabayna, ii banee.
Waa ku baryaa, adaa ku qabaa qaad dhan maraba, waa ku baryaa yani, waa ku baryaa, waa ku baryaa, waa ku baryaa. Fariisna, fariis na fariis.
Sida alaabta waxba fadhiisan mayna, saa nagula hadal balaayaa kuu fadhiisatay.
Duqaaga ahayd yaa ku duceeyey, na fariis horta, cali na fariisi.
War ducana garamaysid, hadda duca garanaysoodna ixtiraami leedin oo banaan.
Xabiibti waa ku baryaa, waa ku baryaa, adduun iyo aakhira kala badan, ceebteeda astur waa ujeedaa, fariis waaye, na fariis.
Kugu dhacday ceebteeda asur, xilligaas ceebteeda asur kusoo maraysanaysaa, dhiiggiiba biibiiga waad na riday.
Ma lagu fahmaya daaya atoore baadiyaa noqday, waxaa jida ku sameynaa xabiibti.
War ani waxba ha ii samaynin iminka, dhaara inaad qaad dib ugu noqonin.
Qaad mise adiga?
Aniga qaad mid doona.
Qaad waa bis, waa guuri qaadkii ah, waa guuri, adiga le iga badan.
Marka yaa hubaa.
I aamin, i aamin, waan ku baryaa, marka waa dhigaya hadda kaas maano tuuriyey.
Adiga maxaa kaa qaldan? Musalka maxaa iga qasayso? Furo ma haysatid?
Sorry, furaha gudaha kusoo iloobino.
Adina baryahan ilowshahaaga too much waa yaaqee.
Lama filaan.
Adigana dumaashigeeya igu ceebayso mood yaaqee. Soo dhow dumaashi.
Saataa dumaashi. Dumaashi, musalsalka kaa qasni miyaa?
Meeluu maraya xitaa ma ogi, laakiin wax walba aragtidaada iiga muhiimsan.
Dumaashi, maxaa u istaajisan weyse? Bawsaa dhihi lahayd.
Kuma fahmin.
Stream Next kuguma jiro?
Stream Next.
Stream Next waxaa ka helaysaa filimaan, musasalaad, ay Kuuriyaan, war kulli wax filim la dhahoo dhan meesha iskugu yimaadeen. Kaaga daran kii shalay lasoo geliyey Haddaa helaysaa.
Wallah?
Oo weliba af Soomaali lagugu turjumayo.
Maxaa iigu sheegi weysa laakiin dumaashi?
Reere abdheedaa u weyneed Stream Next ciduu ugu jirin maba jirtaba. Waaba lagu tashtaaye, maxaa kaa qaldan?
Kuuma ogan yaaqi, adaa iga soo daahe.
Xataa kaa dabageynaa. Sportiskii xataa wuu ku jiraa.
Annaga xataa ku jirnaa qolada sportskan kamid Waa ware magaciisa?
Waa ku jiryaa. Stream Next.
Subxaan Allahi, ma awooda ii qor macaanta, waa ku baryaa.
Haya xabiibi, qalbigaa kugu qore.
Stream Next.
Waxna mideeyaa helne.
Stream Next waa app TV-gaaga iyo teleefonkaaga labadaba aad ku daawan kartid. Waqtigaa rabtidna waa istaajisan kartaa, waqtigaa rabtidna waa sii deysan kartaa. Stream Next wuxuu ugu duwan yahay TV-da kale, meel walba aa adduunka dacladiis ka joogtid waa ka daawan kartaa.
Alla waa ku faa'iiday Stream Next. Uma baahnid diish, uma baahnid ateeno. Filimka shalay soo baxay maanta daawanaysaa, weliba asagoo af Soomaali ah. Stream Next, Next, Next.
Waa ku mahadsantihiin sida quruxda badneed aa inoo dhiirigelinayseen, noo jecleedeen bahda Xogmaal. Waxaa noo soo dhammaaday filimkeenii Xaaska Qarsoonaa. Aad baa mahadsantihiin.
Asxaabta Xogmaal Media, waad ku mahadsantihiin sida quruxda badan aad noola socoteen, sida aad noo dhiirigelinayseen, aada ugu mahadsantihiin. Caawa waxaa inoo soo dhammaaday filimkii Xaaska Qarsoonaa. So waxyaalo fara badanna waa idiin soo wadi doonaa, dee wejiyadan ma aragte waa idinku dhibi doonaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa saaxiibkiin Liibaan Maxamed Yaasiin oo ku magac dheer Baaqule Boy. Waxaa la soo gaaray gabagabadii iyo gunaanadkii musalsalkii Xaaskii Qarsoonaay. Waxaa aad iyo aad idinkaga mahad celinaa markaa kommentiyadiina aan ugu dhiirigelinayseen team Xogmaal. Waxaan leeyahay horumar wacan. Annagana waxaan ugu talagalnay inaan dadka ku wacyigelino, maadaama qoysas badan oo burburiyey. Waxaan idin leeyahay, aan kusoo gabagabeynaa, qaadku maaha quud fiicane, allow qaadka la waayaa. Sharaf iyo karaamo korkiina ahaato.
Asalaamu calaykum team Xogmaal, waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad caafimaad qabtaan. Halka waxaa kusoo gabagabeynay filimkii Xaaska Qarsoon oo la wada socoteen asxaab. Marka waxaan leenahay filimka wuxuu ahaa message aan u gudbinaynay bulshada Soomaaliyeed ama qoysas badan oo ku burburay qaadka. Marka waxaan leenahay qaadku maaha wax fiicane, allow qaadka la waayaa.
Waxaan idinku salaamay salaan isku salaamida ugu qiimaha badan, taasi u qaboojisa qalbiyada Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa noo soo gabagaboobay oo aan gunaanadkiisa dhexda uga jirnaa musalsalkii aan ugu magac darnay Xaaska Qarsoon, kaasoo run ahaantii aan ugu talagalnay inaan ka wacyigelino bulshadeena dhibaatada, lugooyada, rafaadka, dibdhaca iyo dibjirnimada uu leeyahay qaadka mise qayilaadka, midkaa u taqaanaanba. Waxaan rajeynayaa inay ka tanasuli doonaan dad badan oo ku kaca falalka noocaasa. Waxaan ugu talagalnay waa idinka, waxaana dhiirigelinaya waa idinka. Waxaan idin leenahay meel alaal meeshaa joogtaan, bulshada Soomaaliyeed, farxad ku noolaada, sharaf iyo cizi iyo karaama. Waxaan run ahaantii aada ugu mahadcelinayaa dhalinyaradii aan ugu imid caasimadda dalka Soomaaliya oo garab igu siisay filinkan. Ugu horey walaalkay Baaquli Boy. Waxaan mahadcelin buuxda ayadana siinayaa walaashay Wardiina Bahjo Fuuxisoon ugu imid oo reer Nairobi isla ahayn. Waxaan meesha ka maqnayn mataanahayga caashiqa, ubaxa mise fiyooraha mustaqbalka insha Allah, Muna iyo Maxamed. Ayagana waxaan aada ugu mahadcelinayaa sida quruxda badan roolalka muhiimka ah ay ka qaateen, siiba Maxamed oo ahaa favorite-ka bulshada, roolalkaas iyo Wardiina isla lahaayeen. Waxaan kaloo salaamayaa oon u mahadcelinayaa kameramaanadii, abtigay all the way from Kenya suu projectigan qayb uga noqdo, Axmed Kaarshe, the one and only. Waxaa ka dhinac shaqeynaya, dhinac ordayay, asagana ninka la yihahda Maxamed Aamiin. Dhammaan waan salaamayaa. Waxaa kaamirada, maxaa la dhahaa, codka noo hayay kor ninka la yihahda Cabaas. Waxaan kaloo salaamayaa bajaajlaheena, maasha Allah. Dhammaantii casting iyo isheegata aktarada way badnaayeen. Hilaal Yonto, dhammaan waan salaamayaa. Hodan Cadceedo qayb ka ahayd habaryartay. Waxaan kaloo salaamayaa Sumaya, Maama Sahro, Zaki, waa waray, the one and only legend BR. War dhammaan tiimkayga reer America oo bahasha ayagana dhulkooda kasoo riixayay waan salaamayaa, iyo walaalkay Deeq Darajo. Dhammaantiin waan idin jeclahay run ahaantii. Maxamed keligii waxba ma noqon kara, waxna maaha. Waxaan dadka ku dhaafay waa garbahayga iyo waa dadkayga. Sharaf iyo cizi karaamo.
Dunyada sideedaba ina sabartid mooye, silaaciyo dhibaatada waa loo sameeyey.
Madaxa